Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon Xamse iyo saddex madax maamul goboleed oo xalay wacdara ka dhigay Muqdisho, Somaliland oo shaacisay in war farxad leh uu ka soo socdo heshiiskii ay la galeen Etoobiya, Kenya iyo Uganda oo war cusub ka soo saaray qorshaha ATMIS looga saarayo Soomaaliya, ICC oo loo jeediyey waaran qabasho ka dhan ah Netanyahu iyo saraakiil Xamaas ah, iyo Madaxweyne Biden oo ka hadlay waaranka soo qabashada ee loo jaray Netanyahu iyo Gallant. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka Mey sannadda 2024. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aynu ku bilowno marka hore, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa xalay tegey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo saddexda maamul goboleed ayaa wakhti la qaatay shacab Soomaaliyeed oo ku damaashaadayay xeebta Liido, taasi oo ka turjumaysa nabadda iyo xasiloonida ka hirgashay caasimadda dalka ee Muqdisho. Booqashadan ayaana sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ku helinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha. Waa tahay, iminkana wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey halka uu xilligani maraya heshiiskii ay la gaareen dowladda Etoobiya. Waxa uu sheegay wasiirka in heshiiskii isfaham ay la galeen dowladda Etoobiya uu hadda marayo heer gabagaba ah. Waxa uuna xusay in dhowaan uu ka soo bixi doono heshiiskaasi wax lagu farxo oo dan u ah labada dhinac. Wasiir Cali Mareexaan ayaa sidoo kale sheegay in iskaashiga ganacsi ay la leeyihiin dalka Etoobiya iyo adeegsiga dekedda Berbera oo kor u kacay muddooyinkii ugu dambeeyey ayna rajo ka qabaan in uu sii kordho. Cali Mareexaan ayaa sidoo kale sheegay in wakiilkii Etoobiya u joogay magaalada Hargeysa hadda loo bedelay safiir rasmi ah. Waxa uuna xusay in Etoobiya ay la leeyihiin xuduud dheer ayna lahaayeen muddo 30 sano xiriir qoto dheer. 30-kii sannadood ee u dambeeyey xiriir qoto dheer baynu lahayn, sida mid amni iyo ganacsi, waana dalka xuduudda ugu dheer la leeyahay Somaliland. Xuduudda aanu Soomaaliya la leenahay waxaa ka dheer Etoobiya, sidaasi awgeedna wax badan baana iskaga kaya xiran dhinaca siyaasadda iyo amniga. Wax waliba waa iskaga kay xiran yihiin Etoobiya, ayuu wasiirku yidhi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaana sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay xirayso qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa. Waxa uuna warkaasi ku tilmaamay mid riyo dhalanteed ah. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa gacan aanada goyn karin waa la dhunkadaa, ee Soomaaliya inta ay leedahay waxa aynu xiraynaa wax aynu xiri karaynin in ay si saaxiibtinimo ah ula dhaqmaan Somaliland iyo Etoobiya ayay ahayd, ayuu yidhi wasiirku. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaana sheegay in heer gabagaba ay marayso heshiiskii hirgelinta ay la galeen Etoobiya, lana maqli doono dhowaan war farxad leh oo dhinacaasi ka soo yeera. Waa hagaag, iminkana madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda, Yoweri Museveni iyo William Ruto, ayaa kulan gaar ah ee ku yeeshay madaxtooyada Kenya ee Nairobi, iyagu ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya oo labada dal ay ciidamo ay ka joogaan. Si gaar ahna madaxda labada dal ayaa aad u gorfeeyey qorshaha ciidamada ATMIS looga saarayo Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa kulanka ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Kenya ee Nairobi kadib waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin khatarta argagixiso iyo ammaan darrada uu gobolka u keeni karo qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga. Madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda ayaa xaqiijiyey inay ka go-an tahay xoojinta labada dhinac amniga iyo gobolka, gaar ahaana waxa ay hoos ay ka xariiqeen in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan wax kasta ay uga baahato. Sida laga soo xigtay qorshaha bixitaanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 4000 oo askari oo ATMIS ah ayaana la filayaa inay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha Juun, marka lagu daro 5000 oo ka baxday howlgalkaasi sanadkii hore oo ahaa wejiyada koowaad iyo labaad ee dhimista ciidanka ATMIS. Inta uu socday kulankii aan la lahaa Madaxweyne Museveni, waxaan walaac ka muujinay yaraynta iyo weliba bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya, waxaana isla qaadanay in yaraynta iyo wakhtigaasi loo qabtay ay la jaan qaado xaaladaha amni ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto. Uganda waa dalka ciidanka ugu badan ee ATMIS ay ka joogaan Soomaaliya, sidoo kalena waa dalkii ugu horreeyey ee ciidan usoo diray Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada Kenya ayaa door muhiim ah ku leh howlgalka 15-ka sano ee ATMIS ay ka wada Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub oo kaalin weyn ku leh dib u dhiska amniga dalka ayaana horay uga digay kabixitaanka iyo yareynta ciidamada ATMIS, iyagoona qaba in ay weli ciidanka Soomaaliya aysan yeelan awoodda ay kula wareegaan amniga qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaana ku adkaysanaysaa in ay ku filan tahay sugidda amniga dalka. Ciidamada qaranka oo dhismo xoog leh uu ku socdo ayaana dagaal adagna kula jira kooxaha argagixisada ah, waxaana hadda caddaatay in ciidanka Soomaaliya ay argixisada ka adkaan karaan iyagoo aan garab ka helinin ATMIS. Waa hagaag. Iminkana dacwad oogaha guud ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC ayaa Isniintii sheegay inuu doonayo in waaran qabasho ah loo diro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca iyo saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Xamaas. Raggan ayaana loo haystaa dembiye dagaal oo ka dhacay Gaza iyo dembiye kale oo ka dhan ah bini-aadamnimada intii uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Dalabka dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaana loo gudbinayaa saddex garsoore oo kuwaas oo qiimeyn doona caddeymaha uu soo ururiyey, kadibna go-aan ka gaari doona in waaran qabasho ah oo rasmi ah loo jaro saraakiisha eedda lagu soo oogay. Go-aanka ka soo baxay maxkamadda ICC ayaana dhaliyey falcelin kala duwan. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaana arrintani ku tilmaamay inuu yahay wax laga xumaado oo muujinaya heerka uu nidaamka garsoorka ee caalamigihii uu khatarta ugu jiro inuu burburo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaana isaguna go-aankaasi maxkamadda dembiyada caalamiga ah ku tilmaamay inuu yahay go-aan foolxun. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaana ku dhaleeciyey go-aanka maxkamadda ICC inay isbarbar dhigto weerarkii ay Xamaas qaaday Israa'iil ee ay dadkaasi ku afduubatay iyo howlgallada militariga ee Israa'iil ay ka wado Gaza. Sidoo kale xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaana taageeray hadalka madaxweynaha, isagoona ceeb ku tilmaamay in maxkamadda ICC ay isbarbar dhigto Israa'iil iyo Xamaas. Xoghayaha arrimaha dibadda ayaana intaasi ku daray in go-aankani uu wax u dhimi doono dadaalada socda ee la doonayo in heshiis xabajoojin ah ee laga gaaro dagaalka ka socda Gaza, islamarkaana in la sii daayo lahaystayaasha lana kordhiyo gargaarka ee la geynaya Gaza, kaasi oo ah, ayuu yidhi Blinken, in ay yihiin dadaalada joogtada ah ee uu wado Maraykanku. Ururka Xamaas ayaana isaguna dhaleeceeyey go-aanka ka soo baxay dacwad oogaha ICC ee ah in lasoo xiro saddex ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururkaasi. Waxa ayna ku eedeeyeen dacwad oogaha ICC Karim Khan inuu isku dayayo inuu simo dhibanaha iyo weliba dembiilaha. Qoraal ay soo saareen Isniintii ayay Xamaas ku sheegtay inay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan qabashada iyo weerarka Israa'iil ay ku hayso dhulkooda. Balqiis Jera oo ah ku-xigeenka agaasimaha cadaaladda caalamiga ee ururka xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaana bogaadiyey go-aanka Khan. Waxa uu sheegay in tallaabadani ay irdaha u furi doonto in lala xisaabtamo kuwii mas-uulka ka ahaa dembiyada la geystay bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana in lasoo taago maxkamad cadaalad ah. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaana sidoo kale soo dhoweeyey go-aanka ICC. Dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaa sheegay in xafiiskiisu uu aaminsan yahay in shanta qof ay mas-uul ka yihiin dembiye ka dhan ah bini'aadinimada. Qoraal uu soo sheegay ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaciisaba ay qaadanayaan mas-uuliyadda dembiyada dagaalka iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadinimada ee dhacay, oo ay ku jiraan in ay gaajaysiinta dadka rayidka ah ay u isticmaaleen hab dagaal iyo weliba in ay bareer u bartilmaamsadeen dadka rayidka ah, ayagoo u arkaba hab ay ku ciribtiri karaan Xamaas ayna kusoo deysan karaan lahaystayaasha gacanta ugu jira Xamaas. Sidoo kalena waxa ay si wada jir ah ay u ciqaabeen dadka rayidka ah ee ku nool marinka Gaza, kuwaasi oo ay aaminsan yihiin inay halis ku yihiin Israa'iil. Khan ayaana intaasi ku daray in hogaamiyaha Xamaas ee Gaza Yaxya Sinwar, taliyaha garabka militari ee Xamaas Maxamed Diyaab Ibraahim iyo hogaamiyaha garabka siyaasadda Ismaaciil Haniya ay ka mas-uul yihiin dembiye dagaal iyo weliba dembiye kale oo ka dhan ah bini'aadinimada, taas oo ay ku jiraan dilal, qafaalashada lahaystayaasha, kufsi, xadgudubyo kale ee dhinaca jinsiga ah.
Iyo weliba jirdil. Dacwad oogaha ayayna tahay inay codsi waaran qabasho u gudbiyaan saddex xaakin oo qiimeyn doona caddaymaha uu hayo, kadibna waxa ay go'aamin doonaan inay aqbalaan in lasoo xiro. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii waddanka. Intaaynu ka gaarayno warkayaga xigan, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.